Qaraabada lacagta soo dhiibatay ee ugu tala gashay ciidamada xaqudirarka ee macawisleyda aad u
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, sida aad aragtaan waa baqaar dhan oo wada raashin ah. Raashinkani waa mid loogu talagalay ciidamada macawisleyda xaqudirirka beelweynta Wacaysle oo xilligan ku sugan Budbud iyo Ceel Cali. Raashinkan ayaa wuxuu ka yimiday midowda bulshaweynta Wacaysle oo ugu talagalay walaalahooda xaqudirirka ah in ay ku taakuleeyaan, waxaana wakiil ka ahaay oy u soo dhiibeen oo ayaga wakiil ka ahay Asad Xuseen Maxamuud iyo Cabdifitaax Cali Xabeeb oo na soo gaarsiiyey. Sidoo kaleetood raashinkan waxaa la wareegay agaasime Cabdikariin Xasan Hiraabe iyo ganacsada Cali Sheekh Maxamuud oo wakiil ka ah ciidamada macawisleyda xaqudirirka beelweynta Wacaysle oo xilligan ku sugan Budbud iyo Ceel Cali. Waxaana guddoonsiiyey walaashay Malyuun Abuukar Maxamed oo loo soo dhiibay loona igmaday labadan mas-uul in ay raashinkan guddoonsiiso oo ay ku wareejido. Muuqaalkii daawasho wacan.
Bismillaah, waan idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan galabta meeshaan ku wareejinaynaa deeqdii ay ugu talagaleen qurba joogta, walaalaha oo qurba joogta boorkan sida magacooda ku xusan ha ujeediin, macawisleyda. Waxaan ugu wareejinaynaa adeerkay Cali Sheekh, agaasime, walaalkay agaasime. Marka waxaan umaleynayaa inaad marka aad ku qanci doontiin sidaan u wareejino quruxda badna, gacan aaminana aan ugu wareejinay deeqdiina. Inta kaloo hadda gacanteena ku jirtana si aamina aan ugu sii wareeji doono inta kale noo wakiilateen. Waa mahadsantihiin sida adigu uga qayb qaadateen, waan idinkaga mahad celineynaa. Waxaa waaye dagaalkii Bederaan ku jirtiin, mar walba qofkii xoog iyo xandho iyo dagaal inta uga qayb qaatana ajir oo ka helayaa. War badan waxaa waaye weel buuxshamaa dhihi jiray, agaasimaha noo soo gabagabay doono. Waa mahadsantihiin, warka iskugu fiicin.
Sidoo kaleetood waxaa asigana kelmadiisa ka qaatay Calinuur Cumar oo ka mid ah dadkii lasoo wakiishay oo Muqdisho ku sugnaay, bal asigana daawasho wacan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan halkan u joognaa galabta inaan deeqdii walaalaha bulshaweynta Wacaysle ay ugu talagaleen taakuleynta ciidamada macawisleyda ee ku sugan jiidaha dagaalka in la gaarsiiyo. Qeybtii ugu horeysay ayaan hadda wareejinaynaa. Waxaana wakiil uga ah agaasime Cabdikariin oo ay soo direen dadkii odayaasha ahaa oo runtii furimaha iyo mas-uuliyaddoodii aan inta ehelku ay ka warqabaan mas-uuliyaddaas inoo hayay, ugu horeeyo Cali Sheekh Maxamuud. Waxaan rabnaa marka inaan qaraabadu ay aragto kilibkan ayna ogaato in deeqdaas ay ugu talagaleen ehelkoodii lagu wareejiyey, gacan aamina aan ku wareejinay agaasime Cabdikariin, isaguna si ammaanadaas loo ilaaliyo uu gacanta u geli doono hadba dadkii mas-uuliyaddaas iska lahaa oo qaadan lahaa oo ehelkan ka dhasho. Mar labaad mar saddexaad waa u mahad celinaynaa.
Sidoo kaleetood ayaduna waxaa kelmadeeda mahadcelinta ah ka tiri Safiye Qaboobe ee daawasho wacan.
Meeshaan maanta waxaa isugu imaanay taakuleynta wiilasha, maxay taakuleynta wiilasha macawisleyda xoogaa aan ugu talagalnay oo naga guddoomayay agaasime Cabdikariin. Qurbajoogta ay ugu soo talagashay. Qurbajoog idinka aada iyo aada umahadsantihiin. Annagana wixii markaas oo xoog iyo xandho wax walbaba isugu geynaynaa, idinkana sidoo kale wiilashaas oo maxay tooda furmaha joogaan. Waxaan kaloo meeshaan aan uga duceyneynaa madaxweyne Birmada Xasan Sheekh inuu Ilaahay ku guuleeyo khawaariijta, yacni dabargoonteeda, wadankiina maxay too noo dego, wax walbo oo yacni kheyr ku jiro Ilaahay hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kaleetood waxaa raashinka guddoomaya agaasime Cabdikariin Xasan Hiraabe, asigoo ku hadlaya afka labada mas-uul oo ah Cabdikariin Xasan Hiraabe iyo ganacsade Cali Sheekh Maxamuud. Bal asigana daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta weyn Soomaaliya o dhan waa ina salaamay. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaa dhammaan dadkii isxilqaamay ee inay garab istaagaan u istaagay ciidamada macawisleyda ee xaqudirarka Soomaaliyeed, unu istaagay baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Raggii isxilqaamay ee gartay in walaalahood dhiigooda iyo xooggoodaba u huraya naftooda ee la dagaalamaya khawaarijta, inay isxilqaameen, usoo dhiibay wixii ay jisxin ka dhiga lahaayeen. Ee maanta aan u taagannahay inaan kala wareegno wixii lasoo dhiibay ee walaalaha ay soo dhiibeen. Waxaan leenahay 100% aa mahadsantihiin. Taakuleenta qof walba meel sheeke ay ka leedahay ay ka gaaraysaa. Ninna maalkiisuu dhiibaa, ninna naftiisuu dhiibaa. Meel kastoo la tagana waxa waa qasab ah in khawaarijda lala dagaalo, waddankeena nabadiisa laga shaqeeyo. Qof kasta oo yacni nabadda dib u dhigaysana waxaan leenahay ka yeeli mayno. Muhiimadda 100% waxaan saaraynaa amniga iyo isxilqaanka waddanka tiisaa. Waxaan u taagannahay inaan isxilqaano, waxaan u taagannahay inaan nafteena u hurno, waxaan u taagannahay inaan maalkeena u hurno. Ragga soo isxilqaamay oo gabdhaha iyo wiilasha qurbo joogta ee femilkan ka dhashane, waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaadba waa mahadsantihiin. Wixii aad soo dhiibtiinna waxaan u aragnaa ikhlaas oo ah yacni in ajir aad ka helaysaan. Maxaa yeele waxa waddanka loogu waxaynayo waxa waa qofkii iimaan la waa in qofka ugu yar ee dhagaxa jidka yaalla ay ka qaado. Haddana waxaa lala dagaalamaa rag dhiiggeena banaystay ee maalin kasta u taagan in dadka ay laayaan oo xun oo weliba magaaladana baabi'iye waaye, Soomaaliyana baabi'iyey. Inta waxaan leenahay inta muslimna Allah ka hor qaado, annagana wixii lasoo keenay kuwii mar walba walaalahood gaarsiiya Allah naga dhigo. Marka 100% aa mahadsantihiin.
Sidoo kaleetood waxaa mas-uuliyiinta meesha ku sugan ka mid ahayd walaashay Shukri Maxamuud Xuseen oo ayadana waktigu u suurtageli waayey inay kelmadeeda ka dhiibato. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto raashinkan iyo halka uu u socdo iyo waxa uu yahay. Waa deeq raashin ah oo dhiirigelin ah oo ay soo aruuriyeen midowga bulshaweynta Wacaysle oo raba inay garab istaagaan ciidamada macawisleyda xaqudirirka beesha Wacaysle iyo guud ahaanba wax kasta oo ka qayb qaadanaya halganka dalka looga xoraynayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood waxay si bareer ah u garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lafdhabar u ah halgankan ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo midowga bulshaweynta beesha Wacaysle oo ku jira halgan lafdhabar u ah la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kaleetood waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa ciidamada macawisleyda xaqudirirka beerweynta Wacaysle iyo kuwa xoogga dalka oo ayaguna garab taagan mar walba howlgalka lagu sifaynayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan qabta oo sii sheergareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.